Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan manhaj waxbarasho fasalada koowaad ilaa iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in ay tahay in ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe loo dhigi doono sanadkan buugaagta manhajka dowladda, islamarkaana iskooladii diidane albaabada ay iskugu dhufan doonaan.
Waxaan qaadnay maalin dhowta imtixaan aan qofna magaca ku qorina niri, kumanaan macallimiina aan imtixaan ka qaadnay. Hadda weli lama shaacin, soo ma? Macallimiintii aan imtixaanka ka qaadnay 22% oo keliya dugsiyada hoose dhexe macallimiinta dhigto, 22% de waddanka o dhan aanan ka qaadnay, 22% keliya ayaa macallin u qalma. Dugsiyada sare macallimiinta dhigto imtixaankii aan qaadnay oon ka saxnay waxaa wax 30 ku dhow ayaa macallin u qalma. Meeshaas mid dembiya ka dhacay? Maya. Maxaa yeelay markaan qori iskula jeesannay oon maskaxda dhuminay oon qabyaalad aadnay oon isburburinnay, gabdho iyo wiilal yar oo kooban ayaa isxil saaray, bulshadii kiciyey, yiri war iftiinkii uu naga dumin, waa dadaaleen. Kuwaas way kuwa ilmaheenna waxbaro ayagoo ammaanan weliba. Meeshaas baan taagnaanaynaa? Waa maya. Inaan kor uga kacno, in macallimiinta laftirkooda wax la baro si tayadii u hagaagto, si berrito bangiyada iyo isbitaallada iyo dhismooyinkan hadda buumgaraynaya cirka maraayo ay u helaan dad xirfad leh. Intaan fadhiisanno maan leenaha tabarteenna waa yartaan, ma cabaadnaa? Waa maya.
Deeq Macalin Jinow JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.